Horta waktigu uu socdaa, waktiguu socdana dalkeenina uu sii burburayaa. Hadday tahay dhaqaalo, dhaqaalihii dalkeena uu sii burburayaa. Hadday tahayna maaragtay shaqo, shaqadiina waa suquuq weeyaanoo shaqadii waxay noqotay haddeed meel hadduu Ilaahay ku siiyo oo shaqaa Jabuuti dhexdiisa inaad haddeed aad ku noqotid maaragtay qandhadh. Waaba haddaad nasiib leedahoo Ilaahay ku siiyo. Waxa weeyaan reer Jabuuti, anigu nacam ujeedadayda, le régime actuel qui dirige le pays, waxaa moodaysaa inaa lagu yidhi siday dalka u dhaqmayaan, inaa lagu yidhi dalku burburayaa ee wax kasii qabsada, siday wax nacam uga qabsanayaan, siday nacam meesha isku dullaynayaan, sidii wixii maaragtay waddanka soo galaba mid baa kolba la boodaya. Mid kastaba wuxuu rabaa lacagta yara soo gasha inuu meel kontu isagu dibadda ka furto inuu ku shubto. Waddankii waa dhaqaale la'aan iyo shaqo la'aan. Rejiimkan oo Ismaaciil Cumar Geeleno madaxu ka yahay, anu mar hore waan sheego, c'est pas lui l'État, l'État c'est le peuple, c'est le peuple ayaa décidé. Shicibka idhahdaa waxaasaan u baahannahay, waxaas baan samaysan karnaa. Shicibkana waxaa maaragtay mar walba ee garab taagan c'est monsieur député ou bien madame député. Tiina maanta ma jirto. Madame député, monsieur député-na waxa weeyaan, runta haddaan sheegno, waa RPP un bay yihiin. Anu maan arkin député dowlad u doodaya. An waxaan arkay député ka doodaya waddankayga sidan buu yahay, dhaqaalahayga sidan buu yahay, ummadayda sidan bay doonayaan ayaan arkay. Laakiin waxay doonaan RPP markay ku hadlaan, waxaa moodaysaa ilmo iska hadlaya. Iyaguna waxay sameeyaan monsieur le député, madame député, sacabka u tumayaan. Meesha waxa weeyaan waa power iyo salaire unbaa loo imiday mooyaane iyo awood, laakiin qof dalka Jabuuti iyo shicibka u hadlaya ma jiro. Marka partigan RPP du c'est une parti simple oo shicibka reer Jabuuti ay aamineen. Laakiin waxaa jirta, laakiin waa tan anagu leenahay dee sidaan anagu ka dhiganay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle partigiisu RPP amba UMP wuxuu doonaba u saartee, waa parti sidee ku imiday dalka? Runta haddaan sheegno, c'est un parti illégal. Qof soo doortay ma jiro. Waan ognahay inuu Muuse Axmed u boobay, Ilaah u naxariistee. Waan ognahay inuu Yaasiin Yaaba u boobay isagoo baxsanay, kuri war xaggee tegaysaa, kaalay. Waan ognahay siduu ku imiday Ismaaciil Cumar Geelle, waan iska wada ognahay. Laakiin reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, mustaqbalkiina maanta, depuis isagu imida waa 99 kiibuu Ismaaciil Cumar Geelle yimid iyo partigiisu RPP da yimaadeen. Maxay bedeleen oo dalka laga arkayaa? Maxay bedeleen oo economiga laga arkayaa? Maxay bedeleen maaragta infrastructure laga arkayaa? Maxaa la bedelay? Education ba santé laga arkayaa, justice laga arkayaa, yaa meeshii yaalla. Laakiin waxba ma jiraan, waxay bedeleen ma jiro, waxaan iska wada arkayna. Talmo iminka way kasii darto. Awal waa la xishoon jiray, waxaa la oran jiray waa waxaan wax dhaci karaya maaha. Laakiin waxaa arkaysaa maanta meel walbaba waxaa jooga dad isku wada qabiila, iskoolkay ka soo baxeen la garanayn, jaamacaday ka soo baxeen la garanayn, Faransiiskay akhrinayaan iyo Faransiiska ku hadlayaan la garanayo, waxay ay soo barteen iyo waxay soo baran la arkayo. Meeshii waxay noqotay haddeed kaalayoo qabso, dadkan waa loo talayaaye, sidaa doonti noogu talinaysaa meeshii noqotay. Taasna waxay ku tahay aada culays waddanka Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti, waayo qofkan waxba soo baran ee waxbana fahmayn, dee wax ururso, galoonta hadday tahay ururso, lacag hadday tahay ururso, pouvoir hadday tahay ururso mooyaane, Dee wuxuu soo biirinayo oo dalka Jabuuti u tarayaa jirinba. Qofku markuu wax soo barto ayuu xishoodaa, u idhaahdaa: "War xaggan xeerkan sidaa maaha, war xaggan kale kan uma lihin, war kan kale kan baan u naalahay," buu idhahdaa. Iyo qofku uus qabtaa oo wuxuu idhahdaa adduunkaa ku arkaya, communauté internationale baa ku arkaya, oo dalkay amba xitaa uu damqanaya. Wuxuu leeyahay: "Waxan maaragtay dalkayga sidan weeyaan, ummadeeda waa sidan." Waa qofku wuxuu leeyahay sentiment, waa qof Ilaahay ka baqanaya, waa qof mas-uuliyaddan loo dhiibay la xisaabinaya ka baqanaya. Laakiin markuu qofku uu yahay qofku ignoré, maaragtay, ee lugihiisa, maaragtay, gacmihiisa isleegyihiin, waa problème. Isagu inuu ku xado, wax walbana urursado mooyaane, adi waxba ka sugin. Dalka intaa la imika Jabuuti kooraankuu googo-aya. Maxaa ilaa imika dalkan wuxuu joogaa Ismaaciil Cumar Geliye partigiisa waxay joogaan waa 26 ans. Iska daa intii hore aad tirinaba, 26 ans buu dalka uu talanayaa. Qu'est-ce qu'il a ajouté? Bal ii sheega Ismaaciil Cumar Geliye partigiisa. Burkina Faso waa aragta, waa 2 ans, waa wax walba lagu qabtay 2 ans. Weliba waa landlocked wadanada la dhahdo, waa accès de mer male, bad male, waa wadan bad lahayn. Waxaa xitaa FMI-gii Donzano ayuu ku yiri: "War lacagtaa nagu leedin oo qabsada FMI-ga, waxbana na daaya, qaata lacagtana na daaya, amaan na siiya, aan ku kala si aan ku kala tegno." Il a payé le dette, le dette il a payé. Annagu chaque année lacag baa nagu dul beerta Jabuuti, lacagaha Jabuuti ayaa qaba ama FMI-gii iyo meel walba Shiinaha ka qaadatay Jabuuti, lacag baa nagu dul socda, lacag unbaa nagu dul socota annagu. Bal eega maaragtay amaahda Jabuuti dowladda Jabuuti qaadatay, Ismaaciil Cumar Gele qaateen, amaahun baa nagu dul socota dalkaygii, amaah ribaa ku dul socota dalkaygii. Waa ribo, waa dad aan milyon gaadhayn oo bad leh, Baabil Mandaab degan, waa bilaa shaqo, bilaa warshado, waa bilaa maxay, waa bilaa wado. Nacam, dadkii reer Jabuuti wax dalkan ku soo biiraya ma jiro, wax ka go'ayo mooyaane. Nin kastaba wuxuu ku tiirsaday qabiil: anigu reer hebel baan ahay, anigu kan kalaan ahay, anigu kan kalaan ahay. Waa talabaadee reer Jabuuti sidaan uga bixin lahayn tan waa inaan raadinaa xoog iyo awood Ilaahay baa leh. Oday hadda 80 jir iyo oday 70 jir iyo 60 jir markuu ku dhahdo anun baa ilaa imika kuu talanaya oo bedelaadnay jirin, aan iska arkano. Laakiin dhanka faamigooga bedelaad way jirtaa, dhanka caruurtooda bedelaad way jirtaa. Caruurtoodu shirkada ay yeeshaan, caruurtooda aqala ay yeeshaan, caruurtoodu baabar ay yeeshaan, caruurtoodu maaragtay way dhoodhoofaan, caruurtoodu waxay doonaan bay sameeyaan. Dhankooga faamigooga mid walbaba bedelaad way jirtaa. Minister iyo député iyo maaragtay directeero caruurtooda bedelmin iyo maaragtay ma jirto. Islaamahooga dibadda ku dhadhalaan, dibadda iska daweeyaan, tout est pour maaragtay waa changement wuu jiraa. Laakiin miskiinka reer Jabuuti maanta waa quatre-vingts, maaragtay, 95% reer Jabuuti de wixii dowladda xagga sare ku jira mooyaane, de maanta le pays ma maaragtay dadku waa wada ooyaan, waayo lacagtii waddanka ayay isticmaalayaan, dhaqaalihii waddanka ayay isticmaalayaan, illégalement baa loo isticmaalaya. Waa tuugnimo, waa xaaraan, wax walba iyagu u waaweyn yahay, waayo dhaqaalihii waddanka isticmaalaya. Waa pour ce changement. Colonel yar baa meeshuu doono u maraya, wax kastuu boobaya, waad waddan la wada boobayo pour ce changement. Mais pour toi, quel changement? Kii baa tahay uun xabad furna haddaad harikooga jaar ka qaadanayay. Maanta haddaad qadaysid, xaafadan ka qadaysid, xaafadda kale ka qadaynayay. Maanta xaafadan hadday nool ku siiso, xaafadda kale nool u doonanaya, ka xishoonaysa xaafadda kale, ka kalaa u doonanaysaa. Kaa hadduu albaabka xidha, kaa kale noolka u doonanaysaa. Maanta waxaa tahay kii kooraanka xadeeyey unbaa tahay, kii biyaha xadeeyey unbaa tahay, kii saqda dhexe biyaha sugayay kooraanka ayaa tahay. Marka iyagu caagado biyaha cabaan, iyagu caagado biyaha ku meedhaan, iyagu bahalo waaweyn baa aqalka u dul yaalla, iyaga booyadaha biyaha loogu shubaa iyaga. Laakiin kii aduu saddexda habeennimo biyaha sugayaa tahay.
Sideen dalkana u bedelnaa? Reer Jabuuti aan ka fikirno. Horta dhimashada wax laga baqo mooyaan ma garanaye. Dhimasho waa tuuy ku imanayso, waa xaq. Waad dhimanaysaa, si kastaa dhimatidba waa dhiman. Wax kastoo noqonaysid ma jirto. Amba lacag lahow, amba fulayhow, amba geesihow, amba miskiinhow, amba respect lahow, amba lahaa waayo, whatever you are, you gonna die one day. Maalin waad dhimanaysaa, waxaad doontid noqo. Dhimasha tii kaa hadhaysay ma aha. Waddankana mid walba wuxuu adduunkan aan joognana mid walba raad buu kaga tegi doonaa, laakiin raadkay kaga tegaysaa weeyaan, raad wanaagsan mise raad xun? Anigu kuma lihi se u kaco sanka taago oo iswaalwaal kuma lihi. War xaqeena reer Jabuuti aan u kacno. Waxaa naga maqan xaqeenni baa naga maqan oo lagu ciyaaraya aan iska arkaynaa. Aan u kacno xaqiina. Ceeb maaha. Waxaa arkaysaa hooyo toddoba lix carruura dhashay, ilaa imika iyadu shaqaynayso oo carruurtii beelanayso. Tellement il n'y a pas de travail au pays. C'est pas que lorsque je dis il n'y a pas de travail, c'est qu'il n'y a pas de travail ma. Et les gouvernements, ils ont même pas essayé de créer de travail. Meel walba bal eega, waa siduu Faransiiska nagaga tegay weeyaan, waa 48 ans ku soconaa. Liyo walbaba eega, laba amba saddex bay Ismaaciil Cumar Gelle meelaha kusoo biri, inta kaloo dhan waxa weeyaan waa siduu kaga tegay weeyaan meelahaas. Dikadiin waa kii, aqaladun waa kii, maaragtay plongii siduu nagaga tegay Faransiiska jusqu'à maintenant ayaanu noolnahay. Maskaxdeena inaan ka shaqaysiino weeyaan. Le plan que nous a donné jusqu'à maintenant, Balbala iska daa, iska dhex taalaaba. Nin walba meeshuu kariy buu aqal ka dhistay. Xaafada waxaa jira maanta hadday gubto bombiye ku gaari karayn, haddaa gabadh dhalayso ambulance ku gaari karayn, hadduu qof buko ambulance kuma gaari karayo. War noloshan sideen aan ka baxnaa? Dalkeenaan dhisano, annagoona isdhisno pays waddankeena saa normalement bad baan leenahay, pays de tourisme inuu ahaadaheed. Ethiopia berri hadday kaa wareegto, maxaa solution yaalla? Maxaad haysataa? Maa doon doontay waddankaaga? Kalluun baad haysataa, milix baad haysataa, zaangii baa haysataa, nuuradii baa haysataa, sibirkii baa haysataa, aluminiumkii baa haysataa, l'or baa haysataa, dahab baa haysataa. Ma isku eegna waxaan inaan soo saarno dalkeena hore ku marno? C'est pas la peine d'attendre seulement Éthiopie in wadadan lacag Ethiopia ka bixiso meesha maaha. Baabul Mandaan baa lena, okay, markabada xagga imaadaan lacag bay bixiyaan, okay, j'ai compris. Laakiin annagu waxaan leenahay dalkeena maan kala soo baxno, maan dhiganay réserve, maan dhiganay dadkeena, maan u dhignay? C'est avec de infrastructure de maaragtay la badiyo et avec ça et tout ça wuxuu shaqo soo baxdo. C'est pas avec comme nous vivons le plan de Faransiisku naga tegoon ilaa imika ku noolnahay maaha. Jabuuti may awoodda inay isbedesho? Haa, way awoodaa, waa waddan Ilaahay barakeeye weeyaan. Laakiin markay musiiba ku qabsato, baadiye walba ka soo gasho, ee colonel iyo balaayo laisku taagtaago, midna président ku noqdo, midna wuxuu doona ku noqdo, xaguu dalka ka dhaqaaqi? Bal ii sheeg. Dad gaajoonaya ku soo gala, xagee waddanka ka dhaqaaqi? Mais il faut qu'on se dise la vérité, le peuple djiboutien. Marka ça dépend de vous, reer Djibouti. Mar walbaan ku celiyaa, waddankeenna xaggeen gaadhsiin karnaa? Xagguu gaadhi lahaa maanta? De maanta meel fiican buu dalkeena noo gaadhi lahaa. Marka un changement de 28 26 ans inuu Cumar waddanka hayaa, wuxuu bedelena ma arkayo. Pour eux, ce changement aqala waaweyn wax walba aniga nin sheegay. Laakiin reer Jabuuti, fikra, fikra dalkiina. Waxaan noqonay un peuple qabyaalad iyo wax uu la weynaaday, laakiin kanaaco sidii kaneeco laisga celin lahaa dad awood u lahayn baanu nahay. Nin kastaba qabyaalad, anu reer hebel baanahay, maxay baan leeyahay? Diqsiga dharaartii aad maaragtay cuntada kula cunaya, cuntada microobka kula galaya, dad iska celinayn baan nahay. Diqsi baa waddankaa ka elimineyn laadahay, qabiilna way kula weyn tahay. Diqsi baa iska qaban laadahay. Waxaasoo qabiil aad reer hebel baan nahay, diqsi baa iska qaban kari yaa iska qaban kari weydeen. Habeenkii kaneecaa ka seexan kari laadihiin.
Dad qaneeco iyo daqsi iska qaban karin baan nahay. Maxay qabiilka markaa ku tari? Dad waxaanu noqonnay gudaafadu meel walba Jabuuti u taallo. Anu reer hebel baan ahay. Reer hebel maxay kula tahay? Gudaafadda albaabkaaga hor yaalla yaa maarata iska qaadi kara laadahay. Meeshii gudaafadda taallaa ku shubi kar laadahay. Anuu reer hebel baan ahay. Reer hebel maxay ku tari? Partout c'est poubelle dans le pays. Avenue waa poubelle, zeribadii waa poubelle, xaafadaha dabadiisa waa poubelle. Partout il y a du trash. Everywhere is trash. Gudaafad meel walba. Shimbir xaggaa ku dhimatay, daqsi xagga maxay ka cunaya, bisad dariiqa ku dhimatay, ay dariiqa ku dhintay, daqsiga xagga ka soo kacaya, cuntadaada kula cunaya. Anuu reer hebel baan ahaa ku faanaysaa. Daqsigii aygaas ku soo dul fadhiistay, ayga meedkiisiiyo maaragtay bisada soo dul fadhiistay, iyaad adiga kula cunaya. Anuu reer hebel baan ahay baa laadahay, dhul baan leeyahay. Maxaa dhul laadahay? Daqsi baa iska celin kari laadahay, kaneecaas ka qabi laadahay. Paludisme maalin walba intaasoo qof sanadii ku dhintay reer Jabuuti. Maxaad qabiil iyo awood iyo ka sheeganba? Awooddaada iyo qabiilka waa ta kaneeco kaa qaban kara la iyo daqsi. C'est la honte. Ceeb weeyaan inaad soo baxdid, meel soo fadhiista, anuu reer hebel baan ahay, sidaan baan ahay. Gudaafad baa iska qaadi kar lahayd. Maxaa reer hebel ii sheegay? Dadkaabaa maanta anagu noqonay. Ilaaha noo sahlo. Inan baa ii soo qoray, Saalaxow, hadalladaa ka hadlaysid buu yiri waa run. Personne ne veut, ma rabaan dadka waxaas inay dhegaystaan. Wuxuu yidhi qabiil caay, qabiil caay, bal qabiil caay wii Saalaxow. Qabiil maanta haddaad caydid buu yidhi dadkan inay bukaan waxaad garanaysaa. Qabiil haddaad caydid, videogaaga des millions et des millions, des milliards yaa partagé buu yidhi. Reer hebel iyo hebel haddaa caydid, des millions yaa qabiilka maarata isfaafinaya buu yidhi. Dadkan waa dad wada buka, qabiil hoosta ka wada bukaan buu yidhi. Qabiilada dee annagoo maanu dooran. Personne n'a choisi inuu qoladaa ka dhasho. Personne ne choisit. Mais tout ce que je sais, nous sommes des humains. Bini aadam baan nahay. Bini aadamku wuu khaldamaa, waaba intuu adduunkuu joogo. Bini aadamkan waxna uu hagaajiyaa, waaba intuu adduunkuu joogo, waana inta lagu jiijoon doonana Ilaahay hortiisa maalintuu tago. Laakiin intaan annagu aan nool nahay, waa inay annaga gudaheenna iyo maskaxdeenna ay ka soo baxdaa kow l'humanité, bini aadamnimo waa inay kaa soo baxdaa. Bini aadamnimona markay kaa soo baxdo, waxaa waa inaad haddana kaa soo baxdaa: war bini aadan baan nahay, maxaan samaysan karnaa? Xaggeen isgaadhsiin karnaa? Annagu maxaan qabsan karnaa? Meeshanuu Ilaahayna dhigay maxay leedahay? War taa hadday xidhmato tan, war tan hadday xidhmato tan, war tan hadday xidhmato tan kale, maxaan dalkeenna u biirsan karnaa? Annagoo biirsan karnaa, hadday dhaqaala tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday justice tahay, hadday infrastructure tahay, hadday shaqo tahay, maxaan annagu dalkeenna qabsan karnaa weeyaan. Qu'est-ce que nous pouvons faire? Qui nous manipule? Yaana waxaan yaa naga haya? Waxaanu hor joogsana sideen saga saarnaa? Waa inay kaa soo baxdaa. Mid kastoo qurbaa markuu yimaado, markuu qabyaaladan reer hebel baan aho, sidan baan aho, maxay kalaan aho, annaga maxay baan aho, qoladaabaa sidaa iyo qoladaabaa sidaa. Intaa qolo caayisda, horta adu yaa tahay? Horta is eeg adu. Tu es qui toi d'abord? Qolo walba wanaagna way leedahay, xumaanna way leeyihiin. 1000 qof oo qolo quraataa, 100 baa wanaagsan, 100na way xumaan kartaa. Donc waa siduu Ilaahay u abuuray. Tu peux pas leur juger. Aragoo dhaaf. Pense à humanité. Pense sida waxaan uga baabiin lahayd. Maxaan qabsan karnaa dalkeenna? Maxaan ku bedeli karnaa? Aqal weyn oo qurux badan baa arkaysaa, daqsi iyo kaneeca ka buuxa. C'est ça notre pays. Habeenkii baabuurkaaga daabta, 100 iyo kaneeca kusoo galaysa baabuurkaaga habeenkii markaa furta baabuurka. C'est ça notre pays. Dharaartii baabuurka haddaa furtay, 50 daqsiyaa kusoo gala baabuurka dhexdiisa. C'est ça notre pays. Maalin walbaa gudaafa taalla.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waar sideen dalkan u badbaadinaa? Maxaan ka badbaadinaa? Ka fikirno. Dowladdu waa shicibka reer Jabuuti. War solution keena, sideen dadkan iskaga erinaa? Maalin walba waxaa arkaysaa gabadh ooyeysa,